Waxaa guuli is-afgarad ku soo dhammaaday kulan lagu dhexdhexaadinayey xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas Aadan Kaynaan iyo musharaxii la tartamayey Axmed Booraay, waxaana dhexdhexaadinayey duqey iyo sidoo kale waxgaradka iyo aqoon-yahanada deegaan baarlamaaneedkaasi Ceeldhaas ka soo jeeda. Kulan 2 maalin qaatay kadib, waxaa la isla qaatay in midnimada iyo nabadda qoyska halkaasi dega la ilaaliyo, islamarkaasina qodobadan soo socdo ayaa lagu heshiiyey. Kow, in musharax Axmed Booraay oo maxkamadda kiis geeyey si shuruud la'aan ah uu kiiskaasi dib ugu soo celiyo, islamarkaasina uu ka baxo dacwadda uu ku jiro. Arrinta labaad waa in xildhibaanka haatan kursiga haysta Aadan Kaynaan uu bixiyo dhammaan qarashaadkii kaga baxay Axmed Booraay kiiskaas isaga ah ee maxkamadda uu geeyey. Saddex, in xildhibaanka hadda joogo ee Aadan Kaynaan uu talada wax ka siiyo ama markaasi uu dhankoodane fikradahooda dhegaysto shakhsiyaadkii taageerayey musharax Axmed Booraay, si talada iyo hor u socodka deegaanka ay iyaguna qayb uga noqdaan. Afar, in culummada ay ciyaaraan door ku aadan in ay isku keenaan shakhsiyaadka markaasi kala tagsan, islamarkaasina in ay nabad ku soo dabaalaan xurgufaha dhex yaalla qowmiyadda halkaasi deggan. Shan, in xildhibaan Aadan Kaynaan uu bixiyo dhammaan dhaqaalihii ku baxay caafimaadka Maxamed Axmed Qanyare oo dhaawacmay xilligii doorashadii guud ee dalka ka dhacday 9-kii bishii sideedaad ee sanadkii tegey. Qodobka lixaad oo noqonaya mid aad u weyn ayaa ah in xildhibaanka hadda kursiga jooga ee Aadan Kaynaan uusan u tartami karin kursigaasi Ceeldhaas sanadka 2027. Iyo ugu dambayntii, in suldaanka qoyska la siiyo xushmadda uu mudan yahay. Haddaba labada dhinac oo ay kala hogaaminayeen xildhibaan Aadan Kaynaan Weheliye iyo sidoo kale Axmed Booraay, waxaa dhammaantood ay isla qirteen islamarkaasina ay qaateen go'aamadan iyada ah oo uu akhriyey Xaaji Cumar Maxamed, kaas isaga ah oo ugu dambeyn u mahadceliyey qoyska iyo shacabka reer Ceeldhaas, kuwaas iyaga ah oo uu ugu mahadcelinayey samarkoodii iyo degganaantii ay muujiyeen xilligii adkaa ee doorashooyinka ilaa iyo wakhtiyadii ka dambeysay ee isqabqabsiga.